Anigaa hadlaya, fadhiiso. Heer hoosadaad ka hadlaysaa. Guddoomiye hadlaayo, guddoomiye hadlaayo yaad qaylinaysaa. Heer hoosaad waa ka hadlaysaa. Marka guddoomiye hadlaayo xildhibaanka ma hadli karo. Heerna ma ilaalinaysan iyo waa aamus.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey, sidoo kalena ansixiyey Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga si qoto dheer u darsay axdigan, wuxuuna la fadhiistay maqaasiidda shareecada Islaamka iyo dastuurka ku-meelgaarka, wuxuuna dul istaagay qodobo badan oo taabanaya xuquuqda iyo xoriyaadka carruurta, kuwaas oo ka jira axdigan. Sidoo kale guddiga wuxuu la tashaday Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay soo jeedisay in laga joogsado oo laga galo reservation qodobada kale ah qodobka labaad, sagaalaad, 10aad, 21aad, firqadiisa labaad iyo qodobka 24aad ee axdigan. Mudane guddoomiye, qodobadaas marka laga reebo qodobka labaad waxay ka hor imaanayaan maqaasidada shareecada Islaamka iyo dastuurka ku-meelgaarka, halka qodobka labaad ee axdigan uu qeexayo da'da carruurta inay tahay 18 sano, kaasoo waafaqsan qodobka 29aad firqadii sideedaad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya da'da carruurta inay tahay wixii ka yar 18.
Intaasi kadib, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa codgeliyey Axdiga Afrika ee Carruurta.
Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol xeerka in la ansaxo gacanta ha u taageen. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Ha dejiya, dejiya. Inta diiday, inta diiday gacanta ha taageen. Inta diiday ha la tiriyo, ha la tiriyo. Inta ka aamustay, inta ka aamustay ha la tiriyo. Kooramkeen wuxuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130 ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka uga mahadcelisay ansixinta ay ansixiyeen axdigani.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, axdigan dhaqangalay 29-kii Nofembar 1999-kii waxaa hore u saxiixay qayb ka mid ah 51 dowladood oo ka tirsan Midowga Afrika. Marka axdigan aan dhaqangelinno, waxaan noqonaynaa dowladdii 52aad ee Midowga Afrika ku bira axdigan. Axdigan wuxuu damaanad qaadayaa in la joojiyo askaraynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurta ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo koriin qoys ah, in carruurta naafada ah ama barakacay ay helaan difaac iyo daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si loo xaqiijiyo fulinta axdiga aysan waxba u dhimayn shareecada Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliya, dastuurkeena dalka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay reservation ka gashay qodobo qaar. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay mar labaad idinkaga mahad celinaysaa ansixinta axdigan. Waa mahadsantihiin.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.